Allah dadku kala gobsanaa, Allah dadku kala gobsanaa, nimanyan Soomaaliyey, dadku kala gobsanaa oo kala wanaagsanaa oo kala dun wanaagsanaa oo kala dhaqan wanaagsanaa dadku Soomaalidu. Labada gabdhood waad garanaysaan, waa laba gabdhood oo ilmadeer ah, waa laba gabdhood oo Harti ah, waa laba gabdhood oo Dhulbaanta ah. Ma garatay? Dadku ixtiraamka iyo mataqaantaaye nolosha iyo mataqaantaa qaabudhaqanka iyo kala wanaagsanaa oo kala yah, waxaan waa wax loo kala dhashay ayaan waxaas kankenkeena maa, waa wax loo kala dhashay. Ma garatay? Labadaa gabdhood midna waa Kiin Jaamac, midna waa Deeqa Afro. Midna xafladdii Puntland bay ka qayb gashay, xafladdii Tolkeed, xafladdii Harti, xafladdii Daarood ay ka qayb gashay. Midna waxay ka qayb gashay Hargeysa tagtay, nimanka Isaaqa ee Idoorka u tagtay oy magaaladooda safar ku tagtay. Sida loo ixtiraamay iyo sida loo soo dhaweeyey iyo sida loola dhaqmay iyo sida walaaltinimada loogu muujiyey iyo sida gabdhaha Soomaaliya ixtiraamkay mudan yihiin loo ilaaliyey yo u ilaaliyeen. Nacallaa shidhaan ku yaal rag laysma caasin ma reer ninka ragga ah libintiisa oo la siiya lama xaqiro. Nimanka Isaaq waxay noo muujiyeen inay yihiin niman dil iyo nololba leh. Ma garatay? Waxna dili kara, waxna deyn kara. Waraa rag waa wax lagu yaqaana ragnimo weeyaan. Lama xaqiro qofka biniaadanka, waa khalad, lama xaqiro. Nimanka Hartina gabadhii joogtay Garowe ee ku qabsatay xafladda ee mataqaantahay Puntland dabaaldegay ka soo qayb gashay yaa dhaqan xumada noocaa lagula dhaqmay oo sidaa loo bahdilay gabadhii fanaanada Soomaaliyeed ahayd, yaa sidaa loo bahdilay. Ma waxaan adkaysan karnaa madaree? Runta Ilaahay baad biniaadan ku jecel, runta sheega baa layidhi. Ma garat?
Khaatumo habaryartan Khaatumo Naas Dheer, Khaatumo Naas Dheer bay lacag ka soo qaadatay islaantu. Islaan Jaamac Siyaaday ahayd, habar Jaamac Siyaada bay ahayd. Haye, halkaas waxay u soo martay, waxay halkaa u soo martay oo dhiiqada u gashay oo gabadhaas dabada uga xagatay waa la garan laayay. Waxaasi waa Puntland iyo shaabad magaalada caasimadda iyo maaragtay shaabad la isku dhufanay. Yaa Bahar Rasame iyo Jaamac Siyaad hays arkeen. Annaga maxaa, annaga Bahar Rasame iyo Jaamac Siyaad maxaa naga galay? Marka Bahar Rasame iyo Jaamac Siyaad waa is arkayaan. Ilaahumaad dabada iska qoryo qoryaysaan, ilaahumaad maaragtay dabada daba uga aartaan, ilaahumaad farta far uga aartaan, idinka inii taallaaniyo. Laakiin hawsha tan aad magaalada Tangarowe iyo caasimadan iyo Majeer kuwa yar yar waniyahu adduunka Ilaah, war adduunka Ilaah, war Garowe waa caasimadii Puntland, war waa caasimadii Puntland. CC kaamirooyinkii baa soo qabtay islaantu meeshay gaariga kaga degtay, markii dharka loo xirayey, dhiilka gaariga ku gashay, ciddii keentay. CC kaamirooyinkii baaba soo bandhigayba, kaamirooyinkii baaba soo bandhigayba. Habartu waa habar Jaamac Siyaadow, islaantu waa islaan Jaamac Siyaada. Ciyaal waxay dhashay reer Hagara, ciyaal reer Hagaray dhashay. Marka waa garan laah, waa masayr. Deeqa Afro maxay Laascaanood uga heesi weyday? Deeqa Afro maxay maamulka iyaga ugu heesi weyday? Deeqa Afro deegaankay u dhalatay maxay u tegi weyday? Deeqa Afro maxay Calmiskaad ka doontay? Deeqa Afro maaragtay Laascaanood Garaway ka jeceshahay.
Ehelnimo ma yaqaanaan, gabadh ma yaqaanaan, dhaqan Daarood iyo dhaqan dhul Daarood ma laha, dhaqan Harti ma laha. Adiguna dhaqanka abtiyaasha baad leedahay. Bannaanka waxaa la soo istaagtay futadaa far laga geliyey gab islaantiisa saara. Rag Maxamuud Saleebaana waxaa weeye isku dayay inay ku farxumeeyaan. In adeerkaagii heer Bicilyahan ee dagaalka kuu galay ee adiga 16-ka sano ciidanka ahaa Puntland ee dagaalku uu kuu dagaalamay shaqadiisii ku misgareeyey, ma raadiso in adeerka bolges waxa weye ma abaalkiisa ma gudid maya. Siciid Cabdilaahi Dan iyo koox baa intay kooxeeyeen qolku ku soo xidhay, cimaamad baa goob baa lagu saaray, lacag baa lagu siiyey, dahab baa lagu siiyey, abti maca raali noqo, habaryar raali noqo, wixii way dhaceen, laga daba tegi maayo, ha sheegin, waa la qariyey. Hal qof oo og oo aan aniga ahayn ma jiro Dhulbaataa. Caawana maxaad noo soo dejisay? Maxamuud Salmaan baa salaan baa laga soo diray, futada fariga gelisay Deeqaafraxay. 10 jeer baan ku sheegnay heerkan futa hadday arkaan naag iyo ninba waa dhaliiliyaan. Ciyaalka yareer xalay dhashay baa laga ilaaliya futada waaweyn. Cunugu hadduu buuran yahay oo futo weyn yahay oo waxa weeye Puntland ku dhex dhasho waa laga ilaaliyaa. Adeer ceeb intaasaa noogu filan. Deeqaafraxay, Annagu ku afgaran mayno, qof aan garanayna ma tiine. Dhaqan Dhulbaantana ma lihi, dhaqan Axmed Garaadna ma lihi, dhaqan Caligarina ma lihi, dhaqan heer Sumaan Caligarina ma lihine. Ninkii ku dhalay dhaqankiisii ma lihi, hooyadaa dhaqankeedii ma lihine. Adeera meeshan iskaga tag. Haddaan lahaa leeyahay qof aad dhagaha dhan kuu furan yihiin yaa tahay. Waana kuu sheegnay saaxiib. Reerka Puntland ee heerar badan oo Soomaaliya baa la degan. Reerka xoogga waaweyn, xoogga waaweynaa ku dhasha ee burburnaa ku dhasha eelay baajuun ba iyagu yaqaan, baajuun baa la yidhahaa. Garow waa degan yihiin iyo eelay iyo cunugu hadduu isagoo markuu dhasho uu futo weynaado, uu futo weyn la dhasho, ama gabadh ama gabadh ha noqdo ama wiil ha noqdo, goobaa la saaraa oo laga qariyaa dhakhtarka Majeerteene ka dhalinaya ama dhakhtarada ka dhalinaysa. Adiguna intaad naasa waaweyn xagga soo dhigtay oo iyo futo weyn baad ku walaaqaysaa, lamaba tusaba, futaba lama tuso. Maxamuud Selba nin iyo naag wuxuu yahay maba kala gartaanba. Haddayna xagga daba kaaga darbaaxinba, alxamdulilah. Farta waaba caadiba, gacan baa hadday tahayba. 10 jeer baan kuu sheegnay, na joog, na joog, na heerka garan maysid, na abti ma qoraan, na tolnimo ma qoraan, na ehelnimo ma qoraan, na daarnimo ma qoraan, na hartinimo ma qoraan, na abtinimo ma qoraan, na habreernimo ma qoraan. Raggii intay soo dhaaftay Maxamuud Saleebaan bay caawa waxay maraysaa inay dumarkii Maxamuud Saleebaan futada farkaa geliyaan. Deeqa Afraxe, intaasaa ceeb noogu filan haddaan nahay heer Caligeli, haddaan nahay heer Subaa Caligeli. Aabbahaa ceeb nooma keeni jirin, nin taariikh labu ahaa. Gurigaad ka soo jeedaana guri taariikh labu ahaa. Hooyadaana qof sharaf laba ahayd, nin iga badiyaa ma jiro. Laakiin dhaqankan kale ma garana meeshaad ka keentay. 30 nin oo ciidana oo buuro dhexdooda ku dhex jira baad dhex tagto. Wixii kaa raacay waad ogeyd, way garan waayeen. War gabadhii waa abtaabad u tihiin, war ka xishooda, war gabadha ceeb weeye, war hawngureenina. Hadduu nin keliya ahaan lahaa ku shookaasanayo waxa dhan bay lahay. Xalfaddii baadhigu markay dhammaatay, adigay gabdhaha kale ee isdhacay qolka meesheeda buushkaa seexday, habeenbarkii baa lagugu soo guday. Nin Majeerteenoo Maxamuud Salmaano bah Dhulbaanta oo Siciid Cabdilaahi Deni adeer u yahay, maxaa taa u sheegi weyday? Oo adiga caawa sheegaya far baa gacan furtada far laga geliya. Adeeray dhaqankan ma lihin. Haddaad qof islaama tahay, annagu wax ku qabto aanu kaaga dacwoona garan maynayo. Oroda adeeray macaanayay, ceeb intaasaa noogu filane. Majeerteen waa kuwii ninkii adeerka ku ahaa heer Caligeli, heer Subax Caligeli, Siciid Cabdilaahi Deni. Waa ninka intuu Garowe ku googooyey hilibkiisii, meydkiisa Laascanood Jaamac saxaafadda shaacsiyaad hordhigay buu ahaa.